Anigoo ah hooyo saddex caruuro dhashay, waxaanan laba kelmadood baa halkan ka odhan doonaa. Midda koowaad waxay noqon doontaa yacni barashada ama muhiimadda ay leedahay inuu qofku barto cilmiga diiniga iyo sidaynu ugu dabiqi lahayn waaqican maanta aynu joogno, oo ah runtii waqti aada u fidmo badan. Kelmadda labaadna waxaan ka odhan doonaa ahamiyadda ay u leedahay qoysku ama dhismaha qoysku uu leeyahay mujtamaca ama qiimaha uu ugu taagan yahay. Ta hore haddaan ku horeeyo, waxaynu ognahay inaynu diinta Islaamku inay tahay diin kaamila, dhinac kastaba kaamila. Ilaahay baana Qur-aankiisa inoogu sheegay, wuxuu: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Maanta ayaan diintiinnii idin dhammaystiray, nicmadaydana aan taam idinku yeelay. Taa micnaheedu waxa weeyaan, yacni waxaynu aragnaa dad fara badan oo ku doodaya diinta Islaamku yacni waqtigan maanta la taagayo samaankan munaasibkuma aha. Waxaynu ku radinaynaa, odhanaynaa diinteena waa diin yacni saalixatu likulli makaanin wa zamaan, waa diinteena, waa diin xilli kasta iyo meel kasta ku habboon. Waxaana jira, yani anigu midwife baanay oo umulisaan ahay, waxaa jira waxyaabo fara badan oo yacni anigu aan dhigtay oo falsafad ah oo kasoo horjeeda diinta Islaamka. Waxyaabahaas waxaa ka mid a kow, yacni oo ah mashaakilka maantayna haysta, in yacni gabadhu, aniga waxaa laysoo baray maalintan umulisada baranayay inaan ninka u dhigmo baa laysoo baray. Yacni taas maaha wax suuragala. Anigu ninka uma dhigmo, caqliyana uma dhigno, fikriyana uma dhigmo, yacni jismi ahaan iyo xitaa waxqabad ahaan uma dhigmo. Ilaahay baanana kala kaxeeyada anigiyo nin, dhaxalla kuma sinin, diyana kuma sinin oo magna kuma sinin. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo maanta yacni fara badanoo waxaynu aragnaa dadku laba qaybood bay u qaybsan yihiin: dad maadigii u go'ay oo ku talax tagay iyo dad diinigii u go'ay oo ku talax tagay. Dadkaasna yacni waxaan ugu baaqay inaynu meel dhexe isugu nimaadno oo qofkii diinta bartay uu garan karo in yacni waxaan maanta waaqaca jira uu ka hadli karo oo yani ku radin karo, isagoo yani diintii tusaale nool uga soo qaadanayo. Tusaale ahaan waxaa jira yani xadiis uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi oo Miqdaad bin Macdiyakarab uu soo warinayay oo ahaa yacni "Maa mala aadamiyun wicaaan shara min badnihi." Xadiiskaasi wuxuu inoo sheegayaa yacni dietka waxa maanta la yidhaahdo ama yacni waxaanay gaalada ugu sheegaan yacni cuntada iyo sida looga hortago buurnida. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu 1411 sano kaba sii horreysay ama 11 sano waqti ka horreeyay uu sheegay yacni in saddex qaybood aynu u qaybino waxaynu qaadanayno caloosheenna, in saddex qaybood ka dhigno. Qaybta koowaad aynu cuntadeena ku ridno, qaybta labaadna waxaynu cabayno, qayb saddexaadna sharaabkeena. Taa yacni waxa ka soo baxaya bay maanta gaaladu ogaadeen oo idhaahdeen in yacni qofkii uu isu dheeli tirmayo, yacni weightkiisii iyo jismigiisii ay isu dheeli tirmayaan oo aanu noqonin qof dherarkiisii iyo hilibkiisii aanay islahayn. Waxaa jira oo yani waxyaabaha icjaaska cilmiga ee Qur-aanka iyagana lagu soo wariyay waxaa kamid ah waxa la dhahdo embryologyga, oo ah mas'alad maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad yani reer Yurub ama gaaladu ay uga sheekeeyaan. Yani Ilaahay baa inoogu sheegay embryo waxya waa ajina baa la yidhaahdaa, marxaladaha uu maro iyo yacni takwiinkiisa Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Mana aha maanta waxaynu gaalada uga baahannahay. Marka yacni waxaasoo hadal aan ka wadaa in yacni qoladan yani haddii aynu diintii baranayno aynu noqono dad casrigeennii nool oo aynu garan karno waxaa maanta layna leeyahay diinteenna wuxuu ka yahay. Waxa ugu fara badan ee ugu dhibta badan leh marka la joogo cilmiga caafimaadka ama priority-ga laga dhigaa waa hemorrhage wax la yidhahdo, yacni dhiigbaxa. Yani 1431 sano ka hor, yani sanadka saddexaad ee hijriyada ayaa yani nebiga waati markii la dhaawacmay dhiiggiisu istaagi waaye, xasiir baa la gubay. Waxay maanta ogaadeen in xasiirku haddii la gubo yani uu yahay waxa ugu effectivesan ee bleedingka joojiya. Masalada labaad ee aan ka hadlaya waxay noqon doontaa yacni qoyska iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Anuu maanta hooyaan ahay, laba jeer baan ku guuldaraystay inaan qoys yagleelo. Waxaa keentay waa dhibaatada maanta casrigan aan noolay. Raggii baa mas-uuliyaddii gabay, dumarkii haddaanu nahayna yani isla weyni baana gashay oo waxaanu nidhi raggii baanu dhigan anaga maasha Allah halkaa marnay. Marka ragga waxaan ugu baaqayaa in yacni marka ay qoys dhisayaan aanay ciyaar iyo wax yani aanay ka ahayn, ay ogaadaan inay inan intay reerkoodii kasoo kaxaysteen ay idhahdeen annagaa mas-uuliyad qaadayna. Marka aanay yani dariiq bartankii aanay ugaga tegin oo inantii markay ilmo dhasho ama laba qof ay dhasho aanay furin. Hablahana waxaan ugu baaqay inaynaan noqonin yani dad isla waaweyn oo maanta aynaan aaminsanaanin yani woman feministiga, aynaan yani qoladaa raacin, ee aynu yani sidii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam yani ragga innagaa jannada uga dhow.
Oo asbaabta lagu geliyo innagaa inoo uga fudud, laakiin innaga ayaa haddana naarta ugu badan. Taa maxaa keenay? Yani innagaa iska saarayna. Nabigu wuxuu uhi: "Tukfirna alcashiir." Yani ma sheegno nimcada raggeena, ma sheegno baraarahayn qabna, kama sheekayno badan. Waxaan dumarka yani ba'eenun baynu ka hadalnaa always, mar kasta ba'eenaynu ka hadalnaa. Marka yani waxaan ugu baaqayaa yani hablaha, mid kalena waan odhanayaa in gabadhu iyadoo hooya ay wax qabsan karto. Adigoo hooya oo laba iyo saddex dhalay ayaad la tartami kartaa dadka aan waxba dhalin. Inaynaan guurka dib ugu dhigin, jaamacad baan dhigan aynaan dib ugu dhigin. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Tasawaju alwaduud alwaluud fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama." Guursada gabadha yacni kalgacalka badan leh, dhasha badan leh. Taa micnaheedu maaha inaad 40 sano aan idhaahdo yani waxa maalaayacniyaan dhiganayaa, deedna markaan sanadka kooyo 40aad aan guurso, markaan laba dhalna dhashiida iga istaagto. Maaha wax xikmada, wax caqliyana maaha. Ta kale, cilmigii aynu baranaynay cilmi meel ka muuqday muu noqon. Waa la ogaaday gabadh maanta yani injineerada oo yacni ra'yigeedii aynu ku meel marnay ma jirto. Cilmiganu yacni waa cilmi jaamacadaheenu waxay u badan yihiin jaamacado bilaataya. Marka haddii yani waxaad baratay uu habaan manhuura yahay, waxna aanad ka haysanin, gurigaaga iyo reerkaagaa ku wanaagsan. Midda kale aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan yacni qofku inaanu isdhiibin. Nolosha wax kastaad kala kulmaysaa, waad haraadaysaa, waad gaajoonaysaa. Weliba markaad cilmiga baranaysid waxyaabo fara badan fara badan baad la kulmaysaa. Adduunyaduna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waa sijnulmu'min wa jannatu lkaafir. Sijnulmu'minka yacni xadiisku ma kooban. Ibnu Xajar Xaafid Alcasqalaani gaal baa weydiiyey casrigiisii noolaa oo faqiir ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Ibnu Xajarow, xadiiskaa nebigu saasuu yidhi, anigana maanta waad aragtaayo, yani dee busaarad baan iskaga noolaada, iga nolol wacan. Xadiiskan yani sidee buu dee nebigiinu run u sheegi karaa?" buu ku yidhi. Yani wuxuu Ibnulxajar ku radiyey raddi wanaagsan oo ahaa yacni nimcada aakhira marka mu'minka la gaadho adduunka ayaa janno u noqonaya, adigana yacni dhibka iyo waxa aakhira ku sugaya marka loo eego halkanaa janno kuu noqonaysaa. Marka waxaan yani waydin haraadaysaan, waydin gaajoonaysaan, kabaha idinka googo'aya, waxaa idin arkaysaan wixii shalay toole laga faani jiray oo maanta lagu faanaya ceebta ahaa. Waxaynu arkaynaa dhaqankeenii oo isbedelaya. Waa inaynu mas-uuliyad inagu isa saarnaa, waa inaynu yani u guntanaa sidii aanu dhaqankeenu inooga doorsamin, sidii aynaan sunnihii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam aynaan uga tegin. Haddana inagoo casrigeennii nool oo dee meel maaha inaynu masaajiduun isku xidhno, laakiin waa inaad casrigaagii noolaataa, aad garataa waxaan sidaad u radin lahayd. Ta kale, yacni wadaadada waxaa la dhahaa dadka diinta way ka cararsiiyaan. Anigu anoo markii hore alxamdulilah yani waxaan ahaa dadka guri diin iyo sharaf baan kusoo barbaaray, laakiin haddana casrigan ayaa ay qaato dadka waxaan iskaga beeray waqti waqtiyada kamid dadka muusig iyo waxaa iska dhegeysta. Marka aabba wuxuu igu khasbay inuu shareecada ii geeyo. Shareecadii markaan tegay, anoo dee afka iska casaystay baan tegay. Dumarkii markaan usoo galay shaydaanka iga wada naareen, qalbi jabkan ka qaaday, yacni la ima soo mariyo ilaa markii dambe dee aniga aan waayo arkay oo dee anigu aan iska yacni isugu dayay inaan dib diintii u barto mooyaane. Dadka waa inaynaan diinta ka cararsiinin. Qofku isagoo diinta caayaya haddana waa inaynu isku daynaa inuu dhaqankeenna ka dheehan karo inaanay diintu diinteenu ay tahay diin wanaagsan. Laakiin haddii markiiba qofkii aynu budh ku erino, yacni phobia inaga qaadaya, baqdin buu inaga qaadayaa. Inahaasan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, waanan ku faraxsanay inaan ka qayb galo tartankan insha Allah. Waxaanan rajaynayaa inaan wax wanaagsan aan kala kulmo insha Allah.